Dulmin walaalka dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Hadduu damaca qaawani dukamayso kuu yidhi, ha ku furo damiirka ina daaqday hilibkii dadka ruuxa ku xigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalaha quruxda badan meeshaan iga xiran. Xaalka sidaan waaye, maanta Axad waaye, maanta guriga la rinjiyeen ooyaa, ma fahanteen? Iskoolna waa la isku diyaarinaa, rinjina waa lagu jiraa, soonsoona soo dhow saa ogtihiinba. Maadaama aniga hadda waxbarasho aan bilaabay, soo jaaniska shalay ahayo dhan ma helaayay. Soo marka waxaa rabaa tartiib tartiib inaa howsheeda u wato, tartiib tartiib inaa isku diyaariyo, tartiib tartiib inaa wax u qabsado, ma fahantay? Soo waa kana sariirta xataa qaabkii u taallay waa la bedelay. Guriga hadda qolkan waa la dhameeyey, bahal riijiya dhac lagu siiyey. Sanadkan guriga waa la rinjiyeeyey, anima rinjiyeynoy awal anu rinjiyeyno idin soo duubayey, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaa ku dhahay iskaraabkiga wejiga ii marsan, iskaraabka an lay samaysta see idin dhahay, anile gaarigayga isku wada an lay samaystay, talaajada geliyaa, soo qabo waa dhac isku siiyaa. Mubaarak waxaa waaye qolka fadhiga la bilaabi rabaa. Soo waxaa waaye asagana u qubeeyo oo kadibna cijiyaa ka jarjaro u kareemeeyo, maadaama beri kadigaarda la aadayo kala orod iyo kala fanin tahay. Waxaan ka baqa hadhow anoo u qubeynin oo diyaarinin inay hurdo qabato oo kadib iga seexdo. Hadda cidiyaa ka jarooyaa ondan hoolo badana isku wadaa guriga marka la rinjiyeynayo. Waa ogtahan gacmeyga rinji rinjiya ku yaala, ma jeedo naftirkii hoosha geesaa ka haya, ma fahanteen? So waa kana cidiyaha ka jaraya, gadigaarda ka u diyaarinaya. Marka waxaa is leeyahay lacala hadhow hadduu hurdo cashada le ado u qubeynin yuusan, maxaa la dhihi jiray, yuusan seexanin, ma fahanteen? Sababtoo ah galab waaye, hooshana galab camal la bilaabay. Marka cidiyaha ka guraya adig waa u kareemeeyey kareenkii asaga ahayo winterka idiin soo gelinaya, dhag ku siiye cidiyahan, dhag ka siiye, waa usoo qubay, dharkiisa u geliyey. Dan qolkii oo jiifka la dhameeyey, alaabtii ku gurnay. Haddana waxaa la bilaabay qeybta fadhiga, TV gadaashiisa waa meeshaan waa la dhameeyey, gadaal loo riixa. Qeyb kasta marka la sameeya gadaal loo riixa. Hadda qeybtan haddana la dhameeyey, qeybtaas kale soo jeedkaa dhiman. Dan qeyb kasta marka la sameeyo waa la riixaya. Haddana waxaa waye qolka ilmaha meeshaan saa ujeediin. Anigana meesha la dhameeyey waa sii nadiifinooya, no qolkii la dhameeyaba waa masaxooya, ma fahante? Waxaa ku dhahay naftirkeyga howsha dhinacan ka wadaa. Hadda meesha la rinjiinaya qolka ilmaha waaye. Ilmaha qolkooda update ku sameyn rabaa, alaabtan update ku sameyn rabaa. Kulli waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa soo dalbaa marka hore, waa soo bashteel gareynaa, markaa soo dalba la keeno guriga keenana waa idin tusi doonaa qolka ilmaha sidaa ka dhig inaa bedelaa rabaa qolka ilmaha. Soo marka waa kaas adi walaalayaal, warle maawadeynaa. Waxaa ku dhahay waqtigoo dhamaaday, waa ka gaagaarsiinoyaa, haddadan guriga uu fareynoyaa, ma fahanteen? Ready waa masaxay, waama masaxay oo meel kastoo la hagaajiyo waa sii masaxaye. Saa dareemusiinba armaajadana darbiga laguma dhejinin, sidoo kale fadhiga darbiga laguma dhejinin, sidoo kale miiskan oo qada darbiga laguma dhejinin. So waa laga soo yaro sikii xoogaa, laakiin guriga hadda waa la dhameeyey. Bismillahi maasha Allah, bismillahi maasha Allah, bismillahi maasha Allah. Guriga soo kusoo baxay qurux, cadaan darbiyada cadaan, sharbaadi kala nooca wata. Waa dhaxamooday, baatiga day aawatay waa iga qoyey, Mubaarak marka u qubeyna waa iga qoyey, ma fahantay? Soo dhaxan aa jirta, daaqadaha furo, waxaa la dhahay guriga hala hersado, ma fahantay? Daaqadaha dhan waa la furay, markaasa guriga wuxuu noqday baraf. Anigana lugaha ka dhaxmooda, lugaha qeybta hoosaa ka dhaxmooda, ma fahantay? Soo sharbaadi kala nooca soo gashtay. Daah waa soo fuji, sababta waa dhaqi rabaa, waa bedeli rabaa, daah kalaa rabaa inaa maxaa la dhihi jiray u xiro ciyaalka hadduu Ilaah raali ka noqdo. Daahana waa dhaqa, waa xareynaa. Soo xabadiis kaloo isbeerka usoo bixiyo. Soo ja hadhow soonka insha Allah waxaa raaba ka dhimana qolkan daah in la bedelo ma u baahanayo markaas, ma fahanteen?
Fahanteedsan waa imaadee. Anyway, marka waa kaasaa daaha. Marka hadda maanta ma xiraayo daaha insha Allah, laakiin beriyaa laga yaaba inaa xiro. Soo maanta jac waqtigu waa dhamaaday, Axad waaye, waxaa laisku diyaarinaa, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, iskool iyo kala orod iyo laisku diyaarinaa. Waxaa dhahay goyaasha sariirta ka bedesha, Rinda way ka bedelatay, Maxamed uu ka bedeshay. Nin kastoo naftaada nebiga ummadaada la dhahaa meeshan, caleyhi salaatu wasalaam. Anyway, waa kana meeshan waxaa soo gala jikada, waxaa sameynaya casho, walaalayaal, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay iidmahayo, waxaa karinayaa qamadi iyo salbugto. Weliga amsu karsate, borotiinka ka buuxo. Alaabtan qabowahan way fiican tahay, borotiinka adduunka ka buuxo, isku ogaada. Yaa aan alxamdulilah, ciyaalkii ii cunaa, kan u yara kan uyan waa cunaa, ayagoo ceeriina isku dhaqa oo isku dhexda, labada isku mar ay bislaanayaan, kaal iska arag oo noqonayaan, ma fahanteen? Soo ciyaalka waxaa sameynaa kaal iska arag, cambuulada dabka saara. Hadda Mubaarag way uu qabaysan yahay, cambuuladan dab badan ma baano, wallaahi bilaahi 5 daqiiqo waaye. Wallaahi qamadiga iyo salbugtada soo baroobay waa kana qamadi caadi waay, waaweyn ee Turkida kasoo iibsadaa, ma fahanteen? Marka saanay kusoo baxday, warle maawadeena, cashada diyaar waaye. Okay, Mubaarak wax slee markii uu kaa hurdoonin, sababtoo maanta ma seexinin, ma fahant? Awal duhurkaa jiifin jiray, maanta ma seexinin. Soo markaa maanta kala seexinin, durba iga seexana. Cashada waa bubsiiyey, waa siina. Okay, markaa cashay siiyey ciyaalka waaweyn, waa soo cashay u gura ayagana. On then meeshan waxaa soo shidayaa, Ilaah idima cadaabo, waxaa soo shidayaa foox unsi macaya. Foox waay, foox hadda iga dhamaara, wax yar igu jiro. Fooxaan sadaqaala igu keenay, gabara ii keentay Soomaaliya keema dad waa iga sii dhamaan rabaa, ma fahanta? Inaad doonto waaye, kaal iska arag waa ilmaha wax maka dhibaayo. Guriga maanta dhan uu furnaa, daaqada dhanaa furnaayeen, qabowga adduunka soo gala, haddadaan daaqadaa la xiray. Soo marka wax yar waxaa isleeyahay guriga xoogaa yar carfi, fooxan wax maka dhibaayo qofka, waa u fiican xilliyada hargabka la qabo kale, foox wuu fiican yahay la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kana Mubaarag cashad waa siiyey, waa u sheekeynayaa, eebaad weyna u dhiibay, ma fahantay? Saacadan saacad darbiga laga soo furo waa darbi weli waa qoyan, xoog uma qalalin. Soo darbiga biri camal aa ku xiraa dhahay. Guys, sariirta saasaa laga dhigay, qolka saasaa ka dhigay, awal saansaan u yaala, arag had saasaa ka dhigay, xaggaa kasoo jeedisaa waaye. Aslan kubidiinka hal kubidiin keelaha geeya, kubidiin hal kubidiin bisa ii yaala meesha, ma fahanteen? Sababta laba kubidiin madeeqaya darbiga qolkayga waa yaryaa, ma fahanteen? Marka waa kaas aaday, hal kubidiin keelaha geeya, hal kubidiin iyo sariirta iyo sariirta Mubaarag saasoo kusoo baxay. Daahna uma dhow, waa kasoo sakiyey. Meeshan boos weynaa kasoo baxay, fiir booska weynka roogaasaa dhigay. Awal saan ma ah, waa aragteena umaleena, awal saan ma ahaan jirin qolka, boos dhan maleyn, hadda boos weynaa soo baxay. Anyway, saasuu kusoo baxay, kulley waa bedelay. Anyway, ma fahanti? Awal geesgees u yaalay. Marka waa kasaa he, unsi yarashida, unsi maafoox yarashida, ondan waa la seexseexanaa. Daashka fiirsoo kusoo baxay, cadaan qurux, fiir mujeedin daashka soo cadyahay. Oh my God, oh my God, guriga wallah marka derbiga la rinjiyey, kaal iska arag, indhaha u rooy, indhaha guri cusub iyo hadda lasoo dega camal guriga ka dhigay aa ka dhigna, ma fahantay? Marka maasha Allah, marka waa kasaa qolka ilmaha alaabta saa ka dhigana, kulley waa tusi doonaa insha Allah beri marka iskoolka soo baxo, jaamacadda kasoo baxa, waxaan soo maraa, isheeg, waxaan soo maraa meesha alaabta waa soo bushteel gareyn doonaa. Haddii beri ii suurtageli weysana, saac dambe insha Allah soo dalba alaab. Soo qolka update ku sameyn rabaa. Guri weyn waa la ii diiday in la isiiyo, maadaama guri weyn in la isiiyo la ii diiday, soo gurigaana habeenaa. Marka kheyr aad rajeynaa, ciyaalka waa seexina, waa casheysiiyey, habeen waaye, beri waa kala ordeynaa. Noo soo duceeya, isku soo duceyno, like-ta iyo saara, subscribe iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.